Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Ana Maria oo UNK nagala joogta, iyo Cabdi Askar, iyo weliba Yaasmiin, guddoomiyaha ururka haweenka ee Wija, iyo agaasimaha Solja. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa markii saddexaad ee halkan aynu isugu imanayno kooxdiina halkan fadhida. Kii u horreeyey ama tobabarkii u horreeyey ee ku saabsanaa ka warramidda xilliyada khilaafaadka ah iyo qofka saxafiga shaqada looga baahan yahay iyo shuruudaha looga baahan yahayba ee December sanadkii hore inoo qabsoomay. March baynu haddana mar kale isugu nimi isaga oo workshopa oo aad idinku brograama diyaarinayseen qaabkii loo sameyn lahaa barnaamijyada noocaasiya iyo in saxaafaddu ay noqoto saxaafad ka warramaysa nabadda oo kana fogata waxyaabaha khilaafaadka iyo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Marka kan maantuna waxa weeyaan waa isagii oo kasii ballaaran oo 2 maalmooda oo ku saabsan in dood wadaag la qabto. Waad ogtihiin in suuqa laynala qaybsaday imika saxaafadda casriga ah ama social mediahu waxa uu keenay in qof kastaba halka uu joogo wuxuu doono uu soo gelin karo, wuxuu doonana uu qori karo. Marka inaguna waxaynu nahay halkii loo noqonayahay marka xogtaasi soo baxda halkii loo noqonayay baynu. Marka waa inaynu waxyaabo fara badan kaga duwanaanaa, waa inaynu noqono dad saxafiyiina, saxaafadda aqoonu leh, khibraddii waynu leenahay, mar walbana isku booriya oo isku dhiirigeliya qaabkii aynu uga duwanaan lahayn dadka faraha badan leh ee soo galay social mediaha ee suuqii inagula jira. Waxaad ogtihiin in uu jiro brobaganda fara badan oo dhinaca social mediaha ka socota, warar aan sax ahayn oo fake news ah oo dhex cararaya. Maxaa inaga iyo haddaba dhegaystayaasheenii dhex inoo noqonaya? Waxaa inoo noqonaya inaynu inagu noqono kuwa isha warka ee ay xogta usoo doonanayaan. Taana waxaynu ku noqon karnaa in mar kasta aynu isku boorino oo tababarada noocan oo kale ah la wado, oo mar walba aynu isu boorino inuu qofka saxafiga ahi uu ilaaliyo anshaxii iyo ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii looga baahnaa, sidoo kalena uu noqdo qof aqoon u leh saxaafadda iyo waxa uu ka shaqaynayo. Marka runtii tababarkani saasuu ku saabsanaa in aynu inagu ka fogaano brobagandada iyo wararka aan xaqiiqada ahayn, oo mar walbana aynu ku dadaalno sidii aynu uga duwanaan lahayn dadka baraha waaweyn haysta, dadka faraha badan le ay ku xidhan yihiin, dhegihii dadka inala haysta. Marka taasina waxay ku imanaysaa in shaqadan maanta aynu halkan u fadhino oo kale aynu aqoonteedii iyo kartideedii yeelano. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaad markii saddexaad aad kasoo qayb galaysaan tababarkan taxanaha ahaa ee muddada dheer inoo soo socday. Waana rajaynayaa in shaqadeenna ay wax badan ka tari doonto aqoonta iyo wakhtiga iyo dadaalka iyo tacabka layna geliyey. Aad iyo aad baad idinkuugu mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa UN-ka oo muddadii tababarkaasi socdayba inaga taageerayay, iyo dhammaan shaqaalaha Solja oo hawl badan iyo tacab fara badan geliya marka tababarada noocan oo kalea la qabanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana rajaynayaa labadaa maalmood inaynu ka faa'iidaysan doono. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa facilitatorada halka inala jooga oo Tirsit iyo Maxamuud ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.